Dee investmentku waa nooca oo waa dhulkii, waa investment la gelinaya ka dhulkii lahaanshihiisa adigaa leh. Haddii berri ka maalin mur yimaado ama mashruucani mashruuc dowladnimada iyo degaanka mid naafici waa noqdo, dee naga guur baad odhanaysaa. Laakiin dhulkii waa in marka laba jeer waa in laba wax waa in lagu caddeeya. Investmentkan iyo mashaariicdan la gelinayo dhulka, maxaa degaanku ka faa'iidaya, dowladnimaduna maxay ka faa'iidaysaa? Labadaas waa in caddaada. Midna waa mulkiyaddii dhulkan, mulkiyaddiisii miyaa lala wareegaya mise lahaanshihii dadkii lahaabaa lahaanaya? Labadaa qodob weeye, labadaas waa in la kala saxeexdaa.
Waayo, kushkushay, soo dhow, soo dhow inaad kushkush baa sinaya.
Maxamed walaal, qof iga yar horeysay one minute.
Waayo, col jibiyo, soo dhow, col jibiyo, soo dhow inaad.
Warmee caaqil waa ku soo dhaweynayaa, xildhibaanna waa salaamayaa iyo akhyaartaa kale ee iga dambeysay iyo shaqlan iyo kushkush iyo rigaax. Niyadda kolley arrimahaasoo dhan horta waxaan isla garanay mako in deegaankeenu ay u baahan yihiin mar walba waxyaalihii dowladnimada iyaga u dhexaysay iyo dadkii u dhexeeyey mar walba ay dhibaato ku yihiin. Dowladda laftiisa kuwii qalinka hayeen iyaga laftigooduna ay hakranayaan. Marka dee bankaasuna in badan baa arrintiisu imika taagnado, muddo 8 bilood ah ayay arrintiisu taagnado berigii hore uu doorashada gelayay.
Iga noqo caaqil, imaka ninkiina lahaa dad baa la xidhay mee?
Wuu soo noqonayaa mawluud.
Caaqil, waxar lama xidhin, waxar eeg hadda beentu ma fiicna moogta.
Ma horta kaad walaala mudiira.
Markaa kolley markaa bankaasuna horta waa waxyaalihii ololaha lagu galay, berigii ololaha la galay reese Laxley markuu u tegay odaygu mar walba meelaha uu go'shaalo go'ii aynu qaadan jirnay caanka aan ku hayn intuu xidhay maalinta kiliibka la duubaye 14-ka qodob waxaan leeyahay sagaalka qodob uu tirinayo, uu leeyahay dhaamka kala gooye, kaa kale sogsogley, kaa qool caday, iskuulka farsamada ee Salaxley, boardinka, waxyaaluhu tiriye faraha badnaa bay ka mid ahayd. Marka bankana uu ku jirta inaad markaa horta bankiina dawaa ka horta 8 bilood buu la marayaa. Kuwaasna weliba wuxuu berigaana ku daray, wuxuu yihi 100-ka cisho ugu horeysa ayaan dhagax dhigaya, waxqabadkii koowaad bay ka muuqanaysaa. Marka arrintaa horta intaasaynu kaga tegaynaayo. Horta Cire iyo reer Salaxley horta waa isbaran doonaan. Horta arrintooduna Jimcaha ayaaba soo gabagabaysamaysaa haddii macal gacanta laga saaro. Anu waxaan aaminsanahay inaan dee wax badan aanay kasoo kordhino, waayo
Xukuumadani maca jimcaha ma waxbay xadaysaa? Ila jimcaha waaba la cibaadaysan jiray.
Ha de waxaaba cajiyo macal maalintu ku beegaya moogta maalin ma aragta dadka oo dhan. Marka waa maalin jimcaha ay dadku amjaadka wada qabteen, ma garato wax.
Jimcahay kala goynaysaa wax kasta sii daaya.
Ha, marka kolley anu waxaan qabaa arrintaana haddii dadka deegaanka looga faa'iideynayo, horta gobolka Salaxley ama gobolkan Gaarowde beero badan buu leeyahay. Qofkii aan dee deegaankaa marin baa, anigu waan tegey, markaa waan maray. Markaa waa dhul beeraha ku fiican. Iminka wasaaradda beeraha waxaa ugu jira oo riboodkii ugu dambeeyey bar dhoweed aan weliba aan ka helay inaan gobolka Salaxley guddoomiye ka ahaa wasaaradda beeraha, wuxuu sheegay inay ka diiwaan gashan yihiin dhul lagu qiyaasay, beero lagu qiyaasay 3800 oo beerood. Marka qaarna dee maalin dhaweyd baaba telefishinka qarankaaba maalin dhaweyd daawaday oo laga sii daayay iyagoo beeraha u qarxayo si fiican dee suuqa wax soo saarka magaalada Hargeysa dee khudaartooda la keeno. Marka waa dhul beeraha ku fiican haddii la maalgelinayo. Dadka bankaa deganna waxay ku qurux badan yihiin in qaybna banka looga dhigo oo dee mashruuca loogu talagalay iyagoo ay wadaan ay ka sameeyaan. Dadkan xoolo dhaqateedana in laga dhigo qofku xoolo beere dhaqatee in laga dhigo oo matan loo kale la yidhaha qofka la siiyo 500 oo mitir oo ama 1 hektar la siiyo, halkaa hektar qayb ka mida laba greenhouse loogu beero, labada greenhouse iyo inta kalena uu beerto. Halkii greenhouse waynu ognahay waxaa kasoo go'a ka dhulkiisu yahay 24 18, 24 8 mitir kuu yahay, greenhousekiisuna ku kacaya lacagta 4000. Sana bishii waxa laga sanadka waxa uga soo go'aya qoyskii walba dhowr iyo 20,000 oo doolar, ma garat, haddii si fiican loo beero oo weliba drip irrigationka yare dee kan dhibicdhibicdaa loogu beero. Marka waa barnaamij qoysaskaana anu waxaan odhan lahaa 1000 qoysna mashruuca ha lagu deegaameeyo, xoolo dhaqasho beeraley ha laga dhigo, drip irrigationka ha loo xidho, greenhouseka ha loogu daro. Dee dadkaasu sanadka bacdina waxay noqonayaan cashuur bixiyayaal wanaagsan. Bankigan la leeyahay Salaxley waa laga furayaa, cashuurta halkaasaaba kasoo xaroonaysa. Markaa dadku waxay noqonayaan dad isku filan oo sida matan loo kale kan ku yaala gobolkan Gebi, waxaan leeyahay Boorama markaad tagtid, Ruqi iyo Baki iyo meelaha marka ku yaala, dee dadka gobolka Gabiley khudradiisa, waxaan leeyahay gobolka Awdal khudradiisa inta ugu badan waxa laga keenaa iyagaa la soo baxa, kuwana waa la soo bixi karaan. Markaa dadkii in qalinkaa looga faa'iideeyo oo bankan yaan lagu mashquulin dadkan la odhan waxbaa la qabanayaa, bal horta qoysaska deegaankaa degan in kunkaa qoys laga fuur yeelo oo mid walba hektar iyo bar loo xidho, oo dabeetana qofkaas uu noqdo dad la nool oo hadhow deegaanka ku nool wax soo saara. Dee reer walba markay sanadkii usoo xaroto dakhli gaadhaya halkii greenhouse markuu 20,000 usoo xareeyo ee weliba dhulkii kale beertana u dheer tahay, dee qofkaas wuxuu noqonayaa qof wax soo saar leh oo Somalilandana wax ka anfacaya, innagii wax inaga anfacaya, dadkii gobolka gobol dalxiis ku wanaagsan buu noqonayaa, beeraha ku wanaagsan buu noqonayaa. Marka anu waxaan qabaa in laga faa'iideeyo oo kolley faa'iido badan oo loo sameeyo. Marka kolley anugu taasna waan ku tala jiraa in dee kolley looga faa'iideyn doono, dadkuna ay fahmi doonaan. Dee iyaguna bal inay bal dadkaas fartii ay u codeeyeen ee dhibaatada dheer ay u mareen, waa bal intaa yar wadadaa yar ina guuxa iyo wadadaa dhaamamka ay u ballan qaadeen iyo iskuulaadka iyo beeraha yar wax kale u tari maysaan. Kulli waan ogey wax kale u tari maayaan, de kulli wax kale u tari maayaan, abaalcelin ma laha moogta. Marka bal intaa yarun, intaa yarun oo weliba intaa yar marka de waa in yar oo magaranaysa faraguudkooda, bal intaa yarun hadduu isku dayo labadaas sane soo socota, sanadba tegi hadduu isku dayo, horta waxaan odhan lahaa dadka dhig joojin bay u noqon lahayd. Iyaga laftigoodana dee waxyaalihii siyaasadii faraha badnayd iyo xagtimooyinkii siyaasadda kasoo gaadhay waxay odhan lahay hakaha bay odhan lahayd. Waayo marka deegaan walba dee qayb ka midoo loo beero ee magaranaysaa wasaaradihii la geeyey ee magaranaysaa imika waxaynu ognahay wasaaradu inaan marin qaar baa la lahaa. Dee waa ogtihiin oo biyaha halka iminka deegaanadaasu biyo ma laha, inta ugu badan riigag ma laha. Marka madaxweynuhu gebi laba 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 riig iyo saddex saddex riig buu kaga dhawaaqiyo, waa kii biyahooda inoo kala sheegayna macaan yihiin qadhaadh yihiin. Halkan madaxweyne biyaba male, biyaba male halkan, ma garat. Marka kuwa mudani horta waa kuwan, kuwa mudan in loo xidho oo la geeyo riigaga oo laga dhirgiyo waaba kuwanaan riigba lahayn, ma garata. Kaa biya qadhaadh cabiya, biya qadhaadh waa la macaaneyn karaa, filter iyo waxbaa loo keeni karaa, ma garata. Marka anu waxaan idin leeyahay reer Salaxleyna waxaan leeyahay horta mashruucaasna jimcaha kolley bal jimcahana ha salaad tegine, bankiina oo salaatago halkaa ku tukada haddaad doontaan, ma garata. Oo bal odaygu wuxuu idinla yimaado dhegaysta, oo intaad dhegaysataan la xisaabtamo maxaad haysaa, deegaanku waa kan kusoo dhawow ama carab keentaya. Nimankan carabtu dabada ku watana horta ha laydin dhiso, hadhow haddaad doontaan nimanka iskaba eriyo, dhulka ha laydin dhiso, ma garato. Marka waxa heshaan oo dhulkiina uu noqdo hadhow hadday carabtiin horta meeshooda greenhouse bay ka dhigi doonaan. Hadday markay 1000 greenhouse ka dhigaan, haddaad doontaan waxaa ku tahay carabtaada dhima naqaane guura, ma garata. Laakiin imanka waxaa iskaga qaylina inkastaanan aaminsanayn, waayo kaamtuug baan ku xasuustaa MCH kii uu ku dhawaaqay, MCH kii 10,000 kun ku baxaya ninka bixin waaye u malayn maayo in mashruuc bixinayo $6 milyan ku kacayo inuu bixin maaye. Aniga laftiga yaan la odhan waxbaad ka hor timiye, waxba kama hor imane. Tolkaan waxaan leeyahay Ilaahay wax idiin soo kordha waa wax wanaaga, jimcahana la suga, ma garanaysaa. Qolyahan kale ee meelahan had iyo jeer alle ka jaala buuteeye ee mar walba markaa waxqabad, annagu siyaasad ahaan waxaanu wax ku dhalinaa waa waxqabad. Ummaddu halkaa may qaban, Oodweyne markay tagto waddadii may dhisin, balliyadii may samayn, riigii may dhagax dhigin, iskuulaadkii may samayn. Annagu feel dheer oo waxaanu sidanaa dan guud la yidhahdo, danta deegaanadeeda la yidhahdo. Markaan arrimaha ka hadlaynana, arrimahaas waxay u baahan yihiin qof ifan caadada dowladda guulwado tago, dee kuwa yarare meelahan heegada cusub aa tahay ee mushaharka boqol boqolka laana loo soo qoray aa tahay. Walaalow, annagu wax dantaadii guud baanu kala hadlayn, aday dan kuu tahay, ma garat. Aday dan kuu tahay deegaankaaga in iskuul laga furo, in MCH laga furo, in meel hooyadii iyo dhallaanku caruurihiinu iyo dumarkiinu inoogu umalaan in laga furo, innaga dan inoo tahay. Teeramka yaree reer Somaliland ina siiyeen shacabka reer Somaliland waa dad goba inta inaga xishoodeen.
Teeram yaroo 5 sanaa bayna siiyeen. Shantii sana haddaad ku dhamaysatid, marna aad aga bartagtid, marna aad ku tagtid baashii Gabiley aad kusoo seexatid, hadhowna dadkii aad tidhaahaan Garxajis waxba looma qabano, indha aan wada casaysano, dee logic ma noqonayso. Ninkan waxii loo doortay waa inuu gartaa, waajibkii la saaray waa inuu gartaa isaga laftigiisu. Adinkuna waa inaad garataan dadku doqomo maaha, marba inoo khaldameen, mar labaad laynoo khaldamay, mar labaad ummadda u caban mayno. Maanta qalinka haystaan, qalinka faa'iidaysta, oo qalinka yaydaan noqonin mushahar ha uga faa'iidaysanina, qalinka mashaariic uga faa'iidaysta. Dowladda had iyo jeer mashaariic baa laga qaataa, mashaariicdaas deegaankiina inay gasho, inay tagto, arrimaha uga faa'iidaysta. Inamada xafiisyada fadhiya, wasiirada laga dhigay ee u haysta tiktokeriska ah ee kolba meel iska soo duuba, kumaanaan dirin inaad gaari fi inta lagu siiyo TikTok iyo 20 kamarood aad qaadatid, kolba meel iska soo duubtid, qof ku salaamaya salaanta ku ballaadhiso, kumaanaan dirsan. Laakiin waxaan kuu dirsanay, laguu doorta inaad deegaanka aad ka soo jeediy, deegaanka dadkaagu ay siyaasadda aad ku matashid, inaad kolba adoo dhagax u dhigaya, kol adoo ceel usoo qodaya, kol adoo iskuul u dhisaya, kolba inaad TikTok kusoo duubtid bay ahayd, ma garat?
Kullaba TikTok iyo adigoo soconaya.
Kullaba TikTok waa duubaysaa, haye, kullaba TikTokii waa duubaysaa ee laakiin waxaa qurux badan adoo kolba ma garanaysaa, kol barkad aad qodaya. Anu macal anu midda kale anu kolle dadka waa ka yar damir fiican baan malanayaa, macal haddaan waxba qaban, baraagihii hore, ma garanaysaa, ee qarnigii hore socon jira, ma garanaysaa, ayaan TikTokayga la doonan lahaa. Inta intaan barkad qodaabaan odhan lahaa barkadan ile eeg qofka macal TikTokaaga waxaa la qaataa kollaba duubaysid inaad meeluun TikTokaaga ka muuqdo, ma garat? Laakiin TikTok qalaxoo hebel baa isalaamaya.
Adoo salaam ku ballaadhin odayga salaamay.
Anigu laakiin wallahi Maxamedow, baraagahan idinku fiicnaan lahaa. Wax kale haddaan idin qaban waayo, maalintaas sawirkayga TikToka duubayo barkad baan la doonan lahaa. Intaan barkad qodaabaan odhan lahaa halkan afar islaaminta yeedhan lahaa, soomaydaa arag barkadaa dowladdaa idin qoday, dee waa barkad oo roobka markuu yimaado biyaha gelaya. Eeg, wuxuun baa laga faa'iiday.
waa waxqabad Waxqabad weyn soo moogi.
Dee waa waxqabad, laakiin ba Ilaah baan kugu dhaariyay, 30 agaasime iyo 14 wasiiroo mid waliba TikTok yarunbu sidaa iyo kamaradu saa isu daba. Imika waxay bilaabeen, mataqaanaa, weliba waa xanuunsadaan imika. Wallahi inaan bay kuu sheegin, waxay ku leeyihin haddaanaa saddexdii cishaba isduubin xanuun baa nagu dhacay, ma garan?
Waan arkay.
Riwaayad baa laga sameeyey.
Khadar waan arkay.
Riwaayad baa laga sameeyey. Haddaanay mehergelin, marka meherka gelayaan, meher bay tegayaan. Ma meher baan kuu diran? Haddaad meher doonaysid dooro caaqil noqo, dumarka iyo ragga isu guuri. Haddaad doonaysid oo maalin walba aad doonaysid hoteelada inaad meherada kaga qayb gasho, annagu kumaanaan diran. Waxaan kuu diranay inaad deegaankan aad ka shaqaysid oo madaxweynahan waxaa lagu hoos dhigay, isagu hadduu madaxtooyadii galay, inaad adigu maskax u noqotid oo detaa madaxweyne halka ahaa go'da yar mashruucaasaa go'an, ee ma garanaysaa, ceel xumo kaa kale, ma garanaysaa, Salaxley halkaa waxyaalaha inaad hoos dhigtid oo kolba deetana galab waloo jimcaa baa soo eegtid mashruuci halku marayo oo dee tiraahid intaad sawir kamaradaha qaadatid.
Bisbaas baryaha ma bisbaas soo qabso, bisbaas baa kaale meesha bisbaase.
Marka Ha, marka
Bisbaas wararkaya war soo qabso bisbaas.
Marka inaad erag dee mashaariicdu noocaasay ku qurux badantay, laakiin iminka jimcaana, bal iminka jimcaa maxay la tegi? Ma ballanqaadkii 10-ka cisho ay ahaayeen 10-ka ku dareen 100-ka cisho? Dadkii way isweydiinayaan, waa su-aal la isweydiinayo. 100-kii cisho madaxweyne maxaad qabatay? 100 cishaad shalay taa halkan markaad mucaaradka go'a noo soo qaatay, go' buu sii qaatay. Midda kale waxaa igu cajiiba, madaxweyne, go'ii maalinta aad sii qaaatay, go'ii cawnaayaad sii qaaatay maalintaas, sidii aad isaga dhigtay oday ma garanaysaa 80 jiroo, ma garanaysaa, loo sheegay maxay ahayd wixii qofku qaban jiray, maxaa la odhan jiray, loo sheego, go' aad sii qaatay, go'ii horta sii qaaday beritoole markaad u tegeysa, ma garat? Ilaa shalay dadkan adoo go' sita baad farta weydiisata, ma garata? Adoo suuriyo fi wata maad weydiisane.
Wallahi waxaan la yaabanay
Sidii aad isu madoobeynaysa isu madoobey beritolena oo su-aalaha weydiiyana si wanaagsan uga jawaab.
waxaan la yaabanay Jibiyo xukuumadan jimcaha waxadaysa ee dhac u tegaysa, dadka ugula tegaysa.
Ha, jimcaha dee eeg, may waxa eeg duruuftaa ku kalifayso. Jimcaha eeg, waxay kaga faa'iidaysanayaan jaaniska ah dadkii salaadihii ma kala tageen oo maalintaa dee dadkii magaalada soo wada qabanayaan oo dee magaalada soo geliyaan, marka waxay helayaan dee meel cidlaa. Marka waa gas baa la idhaha, dadka waa loo jaraa, ma
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Calaykum asalaam. Basbaas soo dhaweynaya, roog soo dhaweynaya, soo dhaweyn. Marka waa jimcaha, waa farsamooyinka aadka ay khatarta ugu yihiin kooxdan, ma garat? Marka waan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Waaye.
Wareer Caaqil Maxamed.
Soo dhow.
Dee qolkii inaad qolkii maqaaxyaran iskaga qayilaabo haayo, waad inaga xumayso, dadkiiba aari baad wada dhiibto, dadkii waa la daadinay. Horta wixii ma joojisay?
Maya, arrimaha maaragtay dadka hataa taabanoo ha xadgudbo, dadka adhmuka u hayaan.
Dee qolka waynu iskaga murqaami jirnay, qol yaroo aynu hoos isu
Marqaan maaha, waa isku kariyaaye.
Bedelay.
War marqaan ma jiro, qolka waa isku kariyaaye, adigu xagba kor ka gooso.
Dee kolka meel ka goosan karayaan u hoosta u daadego, biyaa kasoo daray baan arkayaa.
Waayo duba ha taaban markaase waxa kale
Hablaa la taaban maayo, hablo hablaheeniyo hablaa miyaa inagu yaynu nahay? Dee nimanka habla xaggooda laga mari jiray ma nihin, habla ma taabanabe, hablaheenu waa sharafe.
Na ku soco inaad ku soco.
Waar horta marka hore sheekadan gorahan ba dee lamaan socon, laakiinse inaan la yar socdaa baan doonayaa. Qofka ka horreysay madaxweynuhu waa dhaliilaysaan baan arkaay. Madaxweyne maba sana jirsane dhaliishani ma waxaa horta qoladiinaan wadani marka hore ma waxaad doonayseen in magaalo gaar oo cusub oo baro laydin dhiso ayaa dowladda doonayseen? Ma soconaysa dee waxaas. Ee madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, waxbuu qabanayaa, waynu eegaynaa, markaasaynu mucaaradaynaa. Laakiinse durba inaad mucaaradad ka dabageysaan oo durba mucaaradad ku afurisaan dee ma soconayso.